Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aa nagala socotaan waa warbaahinta Waxsan Sheeg News iyo magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Waxaa hortayda soo fadhiya, sida aragtaan, Abwaan Aadan Looshade oo ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed. Abwaan Looshade waxa uu leeyahay taariikh aada iyo aada u fara badan, waana abwaan suganeed ku gabayo iyo heeso iyo riwaayado badan kaga qayb qaatay fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Aadan, oo kusoo dhawow warbaahinta Waxsan Sheeg News.
Waa Sideeq, waa ku dhawahay, maasanta.
Maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa, aan doonaya inaan waraysi kooban aan su-aale kaa weydiiyo aasaas waktigii fankaaga ugu horreysay iyo halkii aad ka bilowday ee aad kala qabsatay jaandheerta ciyaarta fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Looga waran bulshada weynta Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadashay ku daawan doontana u faahfaahin.
Waxaa baasan tahay, Sidiiq. Waxaa weeye horta marba marxalad ayay maraysay. Markii ugu horreeyey ee aan soo hortaago dad, ma garanaysaa, oo aan jitaabiyo bal waxa aan sameeyaa sidee ay, ma garanaysaa, dadka ugu dhadhamayaan, waxa aan joogay magaalada Ceerigaabo. Koox baan ku jiray la yihahdo Isha, oo calaamadeedu ay tahay il. Rag fara badan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu soo biiray markii dambe Aadan Tarabi iyo Maxamed Quuli nin la oran jiray, Maxamuud Hootaale, Nuur Jaamac Saciid, Hayte Janware. Waa badnayn gabdhahoo Dhulule baa ku jirtay, Faadimo Maxamed Xasan baa ku jirtay, haddii la yahay. Marka iyo kooxdii iskuulka oo aan, magaranaysaa, markii hore waxaa la dhigi jiray riwaayado Carabi ah iyo kuwo Ingiriisiya iyo berigii hore. Marka mar baan isku dayay inaan wax riwaayad u eg ka sameeyo sheeka la iiga sheekeeyey, oo run ahaantii Soomaalidu ay isku haysaysto, qolaba qolo ay u nisbayso, oo heesamay lahayn, laakiin majaajilo iyo ciyaaro iyo murti iyo gabayaa lahayd. Ninkii la odhan jiray, dadka qaarba u yaqaanin, qaar Raadwallay u yaqaanin, qaar waxay u yaqaanin Cali Geri, qaar waxay u yaqaanin Cali Waqaaf. Marka taasaa igu horeysay. Markii dambe waxa aan soo gaaray waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo aan kula kulmay fanaaniin iga soo horreysay ama qaar aan markii dambe yimi oo aan la jaan qaaday. Barnaamijkii ugu horreeyay aanu dhignana 1976-kii bay ahayd. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Hankar baa sameynay barnaamijka, sugaantiisa lahayn. Waxaa nagala qayb galay Cabdilsaaq, Ilaah u naxariistee. Waxaa nagala qayb gashay oo markaa iyana marti noogu ahdo, fasax noogu timi, Hiba Maxamed. Rag fara badan oo iyana, magaranaysaa, fankii oo Cali Ciid ka mid yahay, oo Cumar Timaweyne ka mid yahay, oo uu ka mid yahay rag badan oo aan, magaranaysaa, aan magacyadooda halka aan wada xusuusnayn ayaa ku jiray. Markii dambena riwaayad kale aanu ka dhignay meesha la yihahdo Imaaraadka, Masrax Alidaaca wa Telefisyon, oo markaa ahay qaybta Zacaab la yidhaahdo, oo ay nagala qayb galeen laba fanaan oo Qaasim Qaxwis, Allah yarxam, waa dhintay, iyo Cali Munis, iyo laba gabdhood, Khadiija Cabdo iyo gabadh kale oo Xamarna loo ka keenay intayadii joogtay meesha. Markii dambena rag fara badan baa nagu soo biiray. Cabdiqaadir Muraana nagu soo biiray, waxaa nagu soo biiray Magool, waxaa nagu soo biiray ninka la Axmed Rabshe, Faadimo Duur, mar Xasan Aadan baa noo yimi iyo Shamse Cumar. Marka adigu halkaas ayaa fankaygu, ma garanaysaa, u badnaa. Markii dambena Xamar aan tegayna waxaan ka sameeyay riwaayadii la odhan jiray Garashiyo Nasiib Buurwaa Midka, oo ay ka qayb galeen Xabi Xasan Tuuxow iyo Axmed Ciishaan Cabdi Olol, Maryam Mursal, haddii la qorayahay Maxamuud Ciise Tabajile, haddii la qorayahay Nimco Yaasin Caraale. Qolyaha masaajilada waa badnaa, Kahashide, ma garanaysaa, haddii la qorayahay Cabdidhuux, haddii la qorayahay Maxaa Cali Kariye laftiisa, haddii la qorayahay Sooraan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Sanqoole, haddii la qorayahay ninka la yidhahdo Jaajumow. Waa la badnaa. Adigu saasaa fankaygu ahaa sugaantaydu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan Aadan Looshadee, fankaaga iyo erayadaada iyo odhahadaada intaba waxaan filayaa dadka yaqaana aada iyo aada ayay ugu weyn tahay odhamurtiyeedka iyo suugaantaadu. Haddaba ad inaga oo ku dhex jirna waraysigii barnaamijka fanka iyo suugaanta ee bahda miidiyaha Waxsan Sheeg News, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, ka waran tixihii aad kaga qayb qaadatay, waxaan filayaa mar caadifada ama ay jirtay ama aad ka qiirotay Falastiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo?
Ha, waxay ahayd kulan suugaaneed laisugu yimi oo wax allaala wixii hore iyo dibba uga hadlay qadiyadda Falastiin, oo dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, bilowgii siddeetanaadkii. Ninka la yaabo Maxamuud Darwiish oo aada loo yaqaano gabyaa Falastiiniya ayaa hogaaminayay. Waxaa lagu qabtay magaalada Abu Dhabi, meel la yidhahdo Ra's al Khubeera. Marka gabay qofka keliya Soomaaliya markaanu ka qayb galay baan ahaa. Madowguna waxaanu ahayn laba qof baanu, inta kale Carab bay ahaayeen iyo gaalo iyo wax la jira. Marka waxaan Maxamuud Darwiish laftiisaan ku halqabsaday. Marka waxay ahayd markii ay Falastiiniyiintu ay Buqaac iyo Bayruut Algarbiya ay xoogaa xarakaada ka sameeyeen, oo aan isiri war malaa iminkayba soo dhowdahayba. Marka waxaan dhihi: dulucleyda maansada dabka lagu masaalayo sida dacarta oo kale, culimada daleeyo Maxamuud Darwiishow, doorkeedii Falastiin cadowguhu inuu dagay oonay Carabi duug iyo daadguraynin maatada, welina gelin difaac adag oo jidinka duunkiin kala durugsanaydeen, damanqa iyo xasuus iyo cadhawaan dadiijkan oo igu reebtay diihaal. Ha yeeshee daniyan qabay dagaaladii Buqaac iyo docda Bogaxe Bayruut inuu weli dareen jiro, diirrimaad nool yahay diirkay ka qaadee diricii samiixii ahaa reer duruusee dadkii uu ka uunaa lagu diiray lagu soo diraayiyo isna hayga deexda iyo hawraar dundumaye aan ka baqin danaaniga daldashayda gaadhi gaadhsii dooqaan u sheegayo kuwii ay duleesheen abo Carab dariiqyada ha ku hayso dawyada dabow ina basiis iyo Danqal iyo Khaliil iyo nimankaa daroonta ah ku dhadiirka xoojoo darbiyada adkayo digadaa hulaaqani danba way u leeleen doondoona weedhaha. Aniguna dal kale oo deris ay wadaagsan daanada gumaysiyo daqarada kula qaba yaan dooda maansada kugu soo duceeyey. Intaas ayaan magaranaysaa kasii xusuusnahay dee.
Maasha Allah, tix aada iyo aada u qiimo badan ayaad kaga qayb qaadatay xuska iyo xasuusinta Carab iyo Falastiin. Waxaan ku weydiinayaa Aadanow, inagoo ku dhex jirna barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee Waxsan Sheeg News, ka waran heesahaaga hadda iyo markii hore, heestii ugu horreysay aada bilowday maxaad nagu sheegi kartaa?
Heeskii ugu horreeyey ee aan way badnaayeen, heeso badan baan lahaa, laakiin niyaho waxaanay soo gaadhin waxaan dee qalabkan duubista ee videoga iyo YouTube-ka iyo kuma jiraan. Fanaaniintii dee markaasi reer Ceergabal iska local bay ahaayeen, laakiin markii aan qurbaha imi waxaa ka mid ahaa heesaha aan dhiibay, heesaha aan u dhiibay gabadha la yidhaha Faadima Shiine iyo ninka la yidhaha Cabdijabaar Alkhaliiji, oo heesihii ugu horreeyaba ay qaadaan ah. Marka waxaa jira heeso badan oo run ahaantii waxa xusid badan kuwo badan oo fanaaniin aada u qaalihii ay igala dhinteen, cajaladihiina aanu ku duubnayna meel allaala meel ay ku dambeeyeen. Kulley cid unbaa maqyarka ku dhegeysta laga yaaba ama magaranaysaa ama meel iskaga haysa. Waxaa kamid ahaa Cumar Nuur Cabdulle, waxaa kamid ahaa ninka la yihahdo Cabdikhadar Xasan. Midda kale, riwaayadii Garashiya Nasiib Gurwaamidkii oo ay ku jireen heeso badan, ma garanaysaa, oo ay laxameeyeen laxameystayaasha ugu waaweyn Soomaalida, Jin Sheekh Muumin iyo Xasan Great iyo ninka la yihahdo maxaa dhahdaa Hanuuniye iyo dib uma maqal. Cajaladihiina hataa waan duubnay oo cajaladahan gaagaaban macaha majalada ku duubnay, laakiin meel alla meel ay ku dambeeyeen ma garanayo. Intii ka dambeysay dee hadba hal midhaale xabad baa qof qaato oo magaranaysa. Hadda heeskii ugu dambeeyey ee ay isku haysteen Deeq iyo Samataryare oo Xanaani iyo Dareen ayaa ugu dambeeyey.
Ninka la yidhaahdo Caydi Tuma wuxuu qaadaa heeska la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Qurquro, Jacaylka Qurquriye. Ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Salaabankaas wuxuu qaadaa heesta la yidhaahdo Ladaney La-aanta. Ninka la yidhaahdo hadin kuleeyahay, maxaan ku dhahdaa, Cabdi Qaboojiye isna dhowr hees buu qaado aan leeyahay. Ninka la yidhaahdo laakiin heesahayga waxaa u badnaa ninka la yidhaahdo Cabdiljabaar Alkhaliiji, oo yani heeso badan oo beriga aan u qaadi jiray ayaan weydiiyey, war maxaa heesihii aad usoo nooleyn weyday? Wuxuu yidhi, heesihii ninkii dukaamo aan shaqo ku lahayn oo wixii iska koobi koobi iska duubanaya yaa lacagtii oo dhan qaadanaya, $4,000 ama $5,000 baa lagu siinayaa, waxaa laga yaabaa million dollar ilaa. Marka saas awgeed ayaan heesihii u duubi waayay. Marka dee iminka intii adduunku burburayna, meel dee koox joogto oo wixii la garaacayo, dee waxaan magaranaysaa alaabtan qalabkan dambena xoogaa saluuga ay igu jiro, oo waxaad moodaa dareemo badan inay ka maqan yihiin, Sidiiqo, oo dee marka halkaa ninkii dramka haystay iyo kii percussionka, magaranaysa, durbaanada iyo kii basslineka iyo kii alaabta kale rhythmka, gitaarka iyo magaranaysa wixii dee wixii waa isku raaxaysanaysaa, laakiin wixii marka la yahaa computer laga sameeya ama qof kaliya ha duubo, dareen qof kaliya ayuu noqonayaa.
Okay, waad mahadsan tahay aad. Waxaad aad iyo aad u saluugsan tahay sidaa runtii waxa weeyaan qalabka hadda lagu tumo heesaha oo ah dhugdhug iyo demdem, waa sida xaqiiqda ah, iyadoo aad tabayso ama aad dareemayso qalabkii iyo Live-ka ahaa ee laysu jawaabayey ee mid waliba positionkiisa uu ka buuxin jiray.
Live-ka ahaa.
Kaasi waxaan malaynayaa uu ka maqan yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed maanta, inkastoo caalamka kale ay weli haystaan qalabadoodii caadiga ahaa ee aad ka sheekeynayso. Okay, ka waran fanka suugaanta Soomaalida iyo fankeeda waqtiyadii hore iyo waqtigan hadda la joogo? Malaa waa kaafiya kala dheeri, aadanow.
Niyo horta waxaa la yidhi, horaa looga mahmaha, waxaa la yidhi ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Waxaa xusid mudan nin dhinac xariigla la yidhaahdo oon saaxiib ahayn ayaa Imaaraadka la joogay. Wuxuu yidhi maalinta wuxuu garaacaa bahashan dhex yarta la yidhaahdo fayliinta iyo kabanka iyo waniba bal midha ii dhib buu yidhi, laxan kusoo eega. 2 bilood buu la maqnaa midhihii. Marka dambe yidhi, niyo warqadda iga hota. War maxaa dhacay dee xariglo? Wuxuu yidhi, war niyo meel laala meeshaan ku dhufto ama Cabdullaahi Qarshe igaga soo baxaya ama Xudaydi. Marka cod allaala codkaas lahaa galba meel buu iga gelayaa. Marka horta niyo waxa kale waxa weeyaan iska sameeyo, iska duub oo iska dhe maaha.
Igagee.
Wixii waxa weeyaan waa in qofka waxaan samaynayaa eraya markaad samaynayso waa inaad ogaataa erayada tani in aanay ahayn copy wax hore loo isticmaalay, waa inaad khaanad kale baadhaa. Laxan markaad raadinayso waa inaanu kaaga ekaan wixii hore. Ee de waxa wey halka kan qof waliba wuxuu yidhi abwaan baan ahay, qof waliba wuxuu yidhi heesaa baan ahay, qof waliba wuxuu yidhi laxamiistaan ahay. Marka isbarbaryaac ayaa meeshii ka dhacay. Marka waxa weeyaan maba dhegeysto anigu inta badan, inkastoo xusid ay mudan yihiin magaraysa heese macaan iyo dhalinyaro rag iyo dumar bale oo marmarka qaarkood aan dhahdo ob waryaa kuwii hore dastuurtooda leeyihiin, haddana guud ahaan marka la eego dee burburku meel kasta waa kaga dhacay, Sidiiqo.
Bililiqadu waa jirtaa. Maya, waa si wanaagsan, si fiican baad u dhigtay. Sida xaqiiqadii waanay jirtaa kolley badihii iyo abtirsiintii fankii iyo suugaantu lahaa waynu tabaynaa, waanay ka maqan tahay meesha. Dhalinyaradan iyo dadka imanka heesaana waxa weye waa igagee iyo iga gaadhsi iyo hebel ku dayo.
Bilmatalan heesaha qaraamiga maxaa ilaa hadda looga xiisa dhala'yahay, looga xiisa la'yahay yani?